لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 141aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisa Ilaahay wuxuu noo soo sheegay dadka muuminiinta ah ee soo hijrooday ee xoolahoodii iyo naftoodiiba ku jihaaday inay Ilaahay agtiisa darajo weyn ku leeyihiin, ayna yihiin kuwa liibaanay, Ilaahay uu raxmad uu xaggiisa ka timid ugu bishaareynayo, raalli ahaanshihiisa ugu bishaareynayo, jannooyin barwaaqo joogta ay ku jirto ugu bishaareynayo, ayna weligood ku waarayaan, Ilaahayna agtiisa maamuus iyo ajar weyn uu yaallo. Aayaddan aan galayno casharkeenna uu ka bilaabanayo waxaa Ilaahay uga hadlayaa markii la hijroonayay ee sidaas hijradii loo soo ammaanay ayaa dadkii asxaabta ahaa oo hijroonayay qayb ka mida waxaa ku dhegay waalidkoodii ama xaasaskoodii ama carruurtoodii oo yidhi hanaga haajirinina, hanaga teginina, ma maaragtay inkama maaranee, ayagoo dadkaas ku dhagayaahi aysan muuminiin ahayn, dadkaas ku dhagayaahi ayagoo aysan muuminiin ahayn. Markaas ayay qaybi la nagaadeen oo la joogeenoo ay hijradii waxay ka doorteen inay kuwaas la joogaan. Ilaahay marka wuu canaananayaa, wuxuu leeyahay mar haddii waxaa la yidhaha Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu uu Ilaahay yidhaahdo waa wax fiicana dhegta u raariciyo, ama wax fiican oo khayr ah Alla kuu sheegaya, ama wax xunuu Alla kaa reebaya, waa barwaaqa labaduba. Ilahay marka wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu Alla rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabaa'akum aabbayaashiina, macnaha waalidkiina, iyo wa ikhwaanakum walaalihiina, awliyaa'a kuwo saaxiibo ahood xiriirisaan ama idin xiriiriya, in istaxabuu haddii ay jeclaadaan alkufra gaalnimadkii cala aliimaani iimaanka hadday inka jeclaadaan, hadday iimaanka ka jeclaadaan oo ka doortaan. Macnaha Ilaahay wuxuu ka wadaa yaysan hijradii inka reebin oo idiin diidin. Qaraabanimadkooda kale lagama hadlayo, macnaha qaraabanimadkii waa iska jiraa ee waxa weeye hadday yidhaahdaan hanaga haajirinin oo hanaga teginina, ee ay iyagoo gaalo ah doortaan Maka inay fadhiyaan, idinkana ay idinku dhagaan oo yidhaahdaan ha raacinina rasuulka annaga nala jooga, ayaga saaxiiba ha ka dhiganine, rasuulka Ilaahay iyo muuminiinta muhaajiriinta saaxiiba ka dhigto raaca. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabaa'akum idinka waalidkiina iyo wa ikhwaanakum walaalihiina awliyaa'a ha ka dhiganina saaxiibo aada ayaga xiriirisaanoo waxa ay haystaan aa ku raacdaan oo ku raali noqotaan, in istaxabuu haddii ay doortaan alkufra gaalnimadkii cala aliimaani iimaanka hadday ka doortaan. Waman yatawallahum qofkii ayaga weli ka dhigto waxa ay raaceen ku raaca minkum oo adinka in ka mida, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga addaalimuuna kuwa dulmiga sameeyo ahoo qofka ayaga weli ka dhigto raaco laba maada mid weeye, hadduu waxoodii jeclaado inay saxan yihiin ku arko, hadda dhaalimkana waa ku gaaloobaya weeye, haddii kalena waa ku dambaabaya. Waman yatawallahum qofka ayaga weli ka dhigto minkum adinka in ka mid a ee sidaas kula jooga asagoo aaminsan waxooda inay saxan yihiin, fa ulaa'ika kuwaas hum addaalimuuna waa daalimiin oo gaalay noqonayaan. Ama qofkii weli ka dhigto ayaga ku hara ayagoo aaminsan laakiin inaysan saxnayn, dhaalim weeye, macnaha waa uu caasinaya, dembiuu galaya wey. Asxaabtii markay yidhaahdeen sidee aabbayaasheenni iyo waalidkeenni iyo qaraabadeenni iyo tolkeenni iyo aan uga tegi karnaa, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba haddii waalidkiina iyo qaraabadiina iyo ilmihiina iyo walaalihiina iyo xaasaskiinu iyo xoolihiinu ay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka inkaga fiican yihiin, raaca. Waxa weye wixii idinka dhaca waa ogaa doontaan wax inku dhace.
Ilahay marka wuxuu leeyay qul waxaa tiri xabiibka Maxamed, aayaddan waxay tusinaysaa jacaylka Ilaahay inuu farad yahay, jacaylka rasuulku inuu farad yahay, jihaadku inuu xaq yahay ayay tusinaysaa. Ilahay marka wuxuu leey qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, in kaana haddii uu yahay aabaa'ukum aabbayaashiinu hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum ilmihiinu haddii ay yihiin, wa ikhwaanukum walaalihiinu hadday yihiin, wa aswaajukum xaasaskiinu hadday yihiin, wa cashiiratukum qaraabadiinu haddii ay tahay, wa amwaalun xoola hadday yihiin, amwaashaasoo iqtaraftumuuhaa aada soo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun ganacsi hadduu yahay, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa inay inka qiimo jabto oo sicir jabto oo inka baarto, iyo wa masaakinu guryo hadday yihiin, guryahaasoo tardawnaha aa ku raalli noqotaan, axabba kuwa la jecel yahay ilaykum adinka la idiin jecel yahay, min Allahi Ilaahay laga jecel yahay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa laga jecel yahay, iyo wa jihaadin jihaadkii laga jecel yahay, fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa lagu jihaado. Oo kuwaas hore haddaad jeceshihiin oo aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiiba aada adduunyadiina iyo dadkiinaas ka jeceshihiin, fatarabasuu sugta oo korta, xataa ya'tiya Allahu Ilaahay ilaa uu la yimaado biamrihi uu arrinkiisa la yimaado, waa hanjabaad. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina daacada ka baxay oo Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo jihaadkii inta ka tegay doortay intaas, Ilaahay waddada saxda kuma hanuuninayo. Hanjabaad weeye. Ilaahay marka hanjabaadan wuxuu u dirayaa maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka iyo jihaadka iyo weynankooda ayay tusinaysaa. Marka cid laga dooro karo ama la dhaafsan karaahi ma jiraan. Ilaahay baa dooranaysaa, rasuulkiisaa dooranaysaa, jihaadka xaqa ah ayaa dooranaysaa. Marka hadda laakiin sida maantay dadka qayb u fasireenna ma ahano, ayagoo muslimiintii qarxinaya oo holcinaya oo barakicinaya, ilmihiina ay maran habaabinayaan, taas jihaad ma ahan. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyaba ku been abuurteen, islaamka dhiigoodiiyo daadinayaan, jihaad ma ahan waxaas. Ilahay wuxuu ley qul waxaa tira xabiibka Maxamedow, in kaana aabaa'ukum aabbayaashiinu hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum ilmihiinu hadday yihiin, iyo wa ikhwaanukum walaalihiinu hadday yihiin, iyo wa aswaajukum xaasaskiinu hadday yihiin, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinu hadday tahay, iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuhaa aa shaqaysateen hadday yihiin, iyo wa tijaaratun ganacsi takshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa inay idinka baarto, inka sicir jabto oo qiimaheedii inka dhaco, iyo wamasaakinu guryo hadday yihiin tardawnahaa aada raalli noqoteen oo aad ku qanacdeen oo guryo fiican oo qurxoonood hesheen ayday yihiin, axaba kuwa la jecel yahay ilaykum adinka la idiin jecel yahay, min Allahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa lagu jihaado, haddaad ka jeceshiin kuwaas hore oo aad sidaas ku fadhiisateen jihaadkii iyo hijradiina aad ka fadhiisateen, fatarabasuu sugta u suga xataa ya'tiya Allahu Ilaahay ilaa uu la yimaado biamrihi arrinkiisa, waa hanjabaad. Ilaahay markaas wuxuu ku samaynaya isaga og. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina daacada ka baxo, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkii iyo inta ka fadhiistay iyo hijradii wixii dhammaa dadkaas doortay faasiqiin weeye, Allana ma hanuuninayo, Alla ayaa og siduu ula dhaqmayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa noo sheegayaa nicmo uu muuminiinta xusiisinayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan ayagoo yar uu Ilaahay gacan siiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay xusiisinayaa mar ay fara badnaayeen oo ay ayagu gaalada ka badnaayeen ee muslimiintu intay isu arkeen inay awood leeyihiin laga adkaaday. Maxaa yeelay waxaa la rabaa awoodda inaad Ilaahay u tiirisid, waxaa la rabaa inaad ogaatid waxa aad ku guulaysatay in Ilaahay fadligiisa iyo kaalmadiisa ay tahay ee aada ku guulaysan tiro iyo tayo adigu aa leedahay. Marna laguma guulaysan karo, gaaladaa ku guulaysa laheed tiradooda iyo tayadooda. Ilahay marka wuxuu leey laqad nasarakum Allahu, Ilaahay waa idin hiiliyey muuminiinay, fii mawaatina meelo ayuu Alla idin hiiliyey, mawaatintaasoo kathiiratin fara badan, meelo fara badan ayaa Alla idin hiiliyey. Dagaalkii Bedera Alla idin hiiliyey, reer Bani Qurayda Alla idin hiiliyey, reer Bani Nadiira Alla idin hiiliyey, Meelo fara badana Alla idin hiiliyey, fii mawaatina meelo kathiiratin fara badana Alla idin hiiliyo, idin gacan siiyey. Wa yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn xusa. Wadkur xus xabiibka Maxamedahow, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn xus, waadigii Xunayn ee Maka iyo Daa'ifka u dhexeeyey, maalinkii dagaalkii ba'naa uu dhex maray muuminiinta iyo qoladii reer Hawaazin xusa, oo 6dii Shawaal ahayd sanadkii sideedaad. Maalinkaas muuminiintu waxay ahaayeenaa la yidhaah 12,000, gaaladuna waxay ahaayeen 4,000. Markaas ayaa muuminiintii waxay yidhaahdeen lan nuqlaba alyawma min qila, maanta tira yarina lakaga adkaa maayo. Marka tiradooday arkeen oo gaaladii 3 jeer muuminiinta ka badan. Marka waxay halmaameen muuminiintu mar kastaba ayagoo yar inay adkaa jireen, Ilaahay hiilintiisa ay ku adkaa jireen, aysa tira ku adkaa jirin. Marka maalinkaas rag waxay yidhahdeen maanta tira yarina lakaga adkaa maayo. Markaas ayaa maalinkaas xoogaa fiican ayaa muuminiinta gaaray oo jab ayaa la gaarsiiyo, waa la kala cararay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn xusa. Wadkuruu xusa yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn, id waqti xusa acjabatkum ay idin cajab gelisay kathratukum tira badidiinni, oo falam tuqni aysan tarin cankum xaggiina aysan waxba ka tarin shay-an waxba, tiradii aysan waxba ka tarin, oo wadaaqad ay idinla ciriiriyoontay calaykum korkiina al ardu dhulkuu idinla ciriiriyoomay, bimaa raxubat ayadoo weliba waasac oo dhulka Ilaahay oo ballaaran ayaa ciriiri idinla noqday. Uma markaa bacdigeed wallaytum waa jeesateen mudbiriina xaalatin kuwo dabada jeediyo cararoo jabay. Uma markaa bacdigeed anzala allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisii wuxuu ku anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi rasuulkiisa alla kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniinta korkeedana wuxuu kusoo dejiyey xasiloonidiisa. Wa anzala alla wuxuu kaloo soo dejiyey junuudan ciidamo lam tarawhaa aadnan adinku u jeedinoo malaa'igta Ilaahay. Wacadaba aladiina kuwiina alla waa cadaabay kafaruu gaaloobay, dil iyo qafaal ayaa lagu cadaabay. Wadalika kaasi jazaau lkaafiriina gaalada abaalmarkooda weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii duulaankii Xunayn uu qaaday ayaa muuminiintu faaneen oo yidhaaheen maadaama 12,000 aan nahay, gaaladeena 4,000 ay yihiin, qabiilka Hawaazin oo ay la dagaalamayaan. Marka waxay yidhaahdeen maanta nala kama adkaa karo. Marka qabiilkaasna qabiil oo aada u shiish badan ay ahaayeen oo Xaliimatu Sacdiya kasoo jeeday. Marka aad ayaa loo xanuujiyey raggii asxaabta ahaa, markaas ayaa la kala cararay. Maalinkaas markii la kala cararay wuxuu leeyahay taabiciintii nin ka mid ah wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey maalinkaas ma cararteen ayaan asxaabi weydiiyu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Baraa binu Caazib aan weydiiyey maalinkaas ma cararteen. Markaasa wuxuu yiri laakiin rasuulka Ilaahay ma cararin. Markii dadkii la kala cararay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam daabadiisii isagoo saaran ayuu dagaalka hore u galay. Markaasuu nabigu wuxuu lahaa daabadiisana Cabaas binu Cabdilmutalib nabiga adeerkiisa ayaa hogaanka hayaa la yidhaahdaa. Markaasuu nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebigii Ilaahay ayaan ahay, beenna ma ahanuu yidhi, Cabdulmutalib inankiisii ayaan ahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ashjac alwara, makhluuqa kan ugu geesisan, kan ugu maaragtay ugu maaragtay adkaysimaha badan. Dagaalka ayuu hore u galay, Ilaahay baana ilaalinayay. Markaasuu nabigu asxaabtiisa u yeeray, markaas ayaa lasoo noqday. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ma cararin, isagoo daabadiisii albayda aheed isagoo saaran ayuu dagaalka hore u gala isagoo leh ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib. Waxaa meeshaas noo cadaynaysaa geesinimadka nebiga. Waxaa kaloo beydkaas noo cadaynaya ereygaasi qofka inuu waxaa la yidhaha surnameka ama abtiriska awowga inuu sheego karo aabaha inta ka boodo, mathalan haddiuse qarin aysa ka ahayn, mathalan ba ay caadi ka tahay, oo sida hadda dadkan qurbaha joogo kale magacoodii loo soo gaabinayo oo hebel hebel loo leeyahay awowgii loogu tiirinayo, dembi inaysa ka ahayn aysa dhib ma laha. Mar haddaan aabaha ood qarinaysid oo aad ka cararaysid aysan ahayn, marka dhib male markaas. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib ayuu ahaa. Markaasna wuxuu leeyahy anigu Cabdulmutalib wiilkiisii ahay, awowgiis maadaama uu yahay. Marka wuxuu yidhi asxaabigaasi maalinkaas dagaalku markii uu cuslaaday Waxaa noogu geesisanaa qofkii nabiga u dhawaada calayhi salaatu wasalaam, agtiisaba qofkii taga. Ama wuxuu kaloo lahaa markii dagaalku cuslaado, qof nebiganba isku ilaali jirnoo ku gamba jirnaba inta naga hormaro sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa waa uu u hiiliyey. Markaas ayaa nebigu asxaabtii u dhawaaqay oo Ilaahay inta xasilooni ku soo dejiyey nebigii muuminiintii ayay nebiga u soo laabteen markii Cabaas binu Cabdilmutalib uu u dhawaaqay, waana ay dagaalameen. Ilaahayna malaa'iguu soo dejiyo, malaa'igtiiyaa muuminiinta garab siiyey. Inkastoo la yidhaha malaa'igtu dagaalkii Beder kaliyahay galeen, dagaalada kale yacni tiraday badinayeen maahane ma gelin la yidhaahdo. Ilaahayna gaaladii waa cadaabo, waa la qafaashay, waa la laayay, abaalmarkooduna waa sidaas. Laakiin marka hore muuminiinta waxaa la tusayay tira badida inaysan waxba tarayne, ay macnawiyaadkooda iyo siday Ilaahay ugu xiran yihiin iyo waxa weye hadda asxaabtii rasuulka oo dadka ugu fiicnaa weye halkaas erayo maanta nala ka adkaamayo ayaa waxaa la dareensiinayaa inaan marnaba la tala saaran awood iyo tayo iyo hub iyo midna, ee ay tahay in la tala saarto istiqaamada, Ilaahay lagu xiraado, amuuraha isaga loo dhiibto, aan la isla weynaan ayaa la doonayo. Ilahay marka wuxuu leeyay laqad nasarakum ullahu, Ilaahay waa idin hiliyey, fii mawaatina meelo kathiiratin fara badan ayaa Alla idin hiliyey. Wa yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn xusa, wadkuruu xusa yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn xusa muuminiinay, id waqti xusa acjabatkum ay idin cajab gelisay kathratukum tira badidiina, oo aad tidhaahdeen lan nuqlaba alyawma min qila, maanta tira yarayna lakaga adkaa maayo. Dagaalkii asxaabta iyo Hawaasin dhex mara qabiilkii ahaa, oo falam tuqni aysan waxba ka anficin cankum xaggiina, tiradii waxba kama tarin, shay-an waxba kama anficin. Uma markaa wadaaqat waxaana ciriiri noqotay calaykum korkiina al-ardu dhulkii ayaa idinla ciriiri noqday, bimaa raxubat iyadoo weliba ballaaran oo maca ruxbatihaa ardada Ilaahay iyadoo waasaca ayay idinla yaryaraatay. Ilaa qofku marka uu cabsado waxa weeye meeluu galo iyo meeluu ku gambado arki maayo, carrada dhana la yaraanaysa. Uma markaa bacdigeedna wallaytum waa jeesateen, mudbiriina xaalatiin kuwa dib jeedinayo jabay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam daabadiisii ayuu maaragtay uu ku haray bay Albaydaa la dhihi jiray, iyadoo Abi Sufyaan iyo uu hoggaankeeda hayo, macnaha Abi Sufyaan kooraheeda hayo, nabiga adeerkiisana hoggaankiisa hayo Cabaas bin Cabdilmutalib. Uma markaa bacdigeed anzala allahu, Ilaahay wuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintana alla korkii uu ku soo kor dejiyey. Wa anzala alla wuu soo dejiyey junuudan ciidamo lam tarawhaa aadnan arkayno, malaa'ig ayaa alla soo dejiyo idiin hiiliyo tirsigii nii badiyey. Wa cadaba aladiina kuwiina alla waa cadaabay kafaruu gaaloobo, dil iyo qafaal ayaa alla ku cadaabay. Wadalika kaasi jazaau lkaafiriina gaalada abaalmarkooda weeye, nimanka Ilaahay rasuulkiisa caasiyo beeniye. Uma intaa ka bacdi yatuubu llahu, Ilaahay waa uu toobad aqbalayaa min bacdi dalika intaa kadib calaa man yashaau qofkii alla uu doono. Oo haddana dagaalkaas dadka gale xataa oo muuminiinta ka soo horjeeday hadday soo islaamaan Ilaahay toobadda wuu aqbalaya. Suuraddan suuratu tooba maadaama la yidhaah waxaa loogu bixiyey ereyga toobadda ayaa Ilaahay in badan uu ku soo celcelinaya. Wallahu Ilaahayna gafuurun alla dhaafaya wey qofkii u toobad keeno u dhaafaya, raxiimu naxariista. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimanka gaalada ahi inay dad aada u xun yihiin, qalbigooda uusan nadiif ahayn, masjidka xaraamka ah, masjidka xaramka ama xaramka dhanba inaysan soo gelin wey. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, inama almushrikuuna mushrikiinta gaalada ahi najasun najaaso weeye. Najaasadan waxaa laga wadaa qalbigooda xunu baadil uu ka buuxaa iyo kufriga. Ee falaa yaqrabu lmasjida masjidkii yaysa u dhowaanin, alxaraama xurmada lahaa, masjidka xurmada la yaysa u soo dhowaanin, bacda caamihim sanadkooda ka bacdi, haadaa ee kan ah sanadkii sagaalaad ee hijrada markii Sayid Cali nabigu uu diro yiri naadi, sanadkaas ka bacdi ayaa la yiri mushrik yuusa soo xajin maanta ka bacdi. Marka xaramka dhana loo jeeda ho, xaramka dhan inuu soo galo gaal looma ogola, qalbi maadaama qalbigiis uu baadil ka buuxo. Marka sanadkii sagaalaad ee hijrada ka bacdi inuu soo galo lama ogola. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa markii sidaas la yiri muuminiintiiya qalbigooda waxaa soo galay mar haddii kufaartiina laka joojiyo, ayagaa miyigii iyo caradaas oo dhan degan, Iyagaa cuntada noo soo safri jiray oo aan ka gada jirnay. Haddii aan niraa Kacbada xaramka soo gelinina, soo cuntadii naga jooji mayno safarkoodii oo meesha ku baabi'i mayno. Markaasuu Ilahay wuxuu leey wain khiftum, haddaa ka cabsataan, caylatan faqri haddaa ka baqdaan, haddaa faqri u cabsataan, fa sawfa waqti dambaa yuqnikum allahu, Ilaahay uu hodan inka dhigi doonaa, idin deeqi doonaa, min fadlihi fadligiisa ayuu Alla idinka deeqayaa, in shaa haddii uu doono. Haddaa marka faqri ka baqdaan oo istiraahdaan tijaaradoodii haddaa weysaan amaad maaragtay baaba'daan, Ilaahay baa idin deeqaya, fadligiisuna Alla idinka deeqaya. Waa haddii uu Alla doono. Macnaha Ilaahay wuxuu tusinayaa inaan cidna qasab wax ugu lahayne, fadligiisa uu wax ku siinayo dadka. Ilaahayna waa deeqo, futuuxaad iyaa loo furay, markaasay khaniimo iyo jizyadii iyo waxaasayba ka dhargeenba. Wain khiftum haddaa ka baqdaan caylatan faqri, fa sawfa yuqniikum allahu, Ilaahay waa idin deeqi doonaa, min fadlihi fadligiisu inka deeqi doonaa, in shaa haddii Alla uu doono. Qasab Ilaahay wax uguma leh cidnee, haddii uu doono wuu idin deeqi doonaa, waa ka maarmi doontaan tijaaradoodii waxooda. Marka muuminiinta dhan hadda maanta waa sidaasoo waxaan is leenahay, haddii gaalada aa ka xiriir furataan, haddaa wadan hebel iska ka kaaftoontaan, waad baaba-aysaanoo qalab hebelu soo dejiya, badar hebelu keenaa, heblaayu keenaa, waxaas mucaawinuna siiya. Marka waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmihiisii ayayna halmaansiinayaan. Ilahay wuxuu ley in Allaha Ilahay caliimun, alla makhluuqiisa la socda xaaladahooda dhan weeye, waxay u baahan yihiin iyo wax kasta wuu ogyahay. Xakiimun, haddana fal suubanoo ku farsamo fiican meesha uu wax kasta dhigaya, cidda uu u badiyey iyo cidda uu u yareeyey iyo cidda uu u hiiliyey iyo xikmad ayaa ku jirta, cidna kuma qabsan karta, isaga iskale. Ilaahay markii uu gaaladii mushrikiinta ahaa ee caadigaa nooga soo hadlay, halkan wuxuu ka hadlayaa gaaladii ahlu kitaabka ahayd ee maaragtay ahaa yahuuddii iyo nasaaradii, macnaha yahuudda iyo kirishtanka nimanka la yidhaahdo ama masiixiyiinta ayaa Ilaahay nooga hadlaya xukumkooda. Ilaa iyaga laftooda waa laga joogi waayey, intaasoo nabigu dastuur dheer u qoray calayhi salaatu wasalaam oo lagula dhaqmayo inay Madiine nabadgelyo iskaga joogaan, muslimiinta wax la qaybsadaan, haddii lasoo weeraro la difaaco. Waajibay ahayd muslimiintu inay difaacaan, hataa wixii oo dhan ayagaa laga kari waayey, hadba cadow u heelinayo intaasoo jeer ay ballanka burinayeenoo hadba wax yar markay joogaan waxa way ballankay ka baxayeen. Wax yar markay joogaanba ballanka inta ka baxaan ayay muuminiinta dhabar jebinayeen, markaasay waxay u hiilinayaan cadowga muuminiinta. Ilaahay marka wuxuu leeyay nimankaas mar kastaba ballanka jebinaya niman la sugi kara maaha. Had markay joogaanba ballanka ka baxayaan, niman ballan iyo mar kastaba axdila maaha. Marka nimankaas Ilaahay subxaanahu watacaala yahuudda ah aadna suuradihii hore waa uu nooga soo sheekeeyo, waa tii uu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kuli mara, ballankooday burinayaan mar kastaba, hadba waxay markay joogaan ballanka burinayaan. Kuwaas ayaa Ilaahay nooga hadlaya. Mar hadday diideen nabad in lagu wada noolaado, atacaayushu silmi, nabadgelyo in lagu wada noolaado hadday diideen, waa kan iyagana xukunkooda. Ilaahay wuxuu leeyay ilaas waxaan nidhi gaaladii qayb waa gaaladii caadiga ahayd, qayb waa kuwo ballan lala galay, qayb waa kuwo ammaan la siiyey, qayb waa kuwii ahlu kitaabka ahaa ee jizyada bixinayay, ayagaana isku keenay. Ilahay wuxuu leeyay qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna aan rumaynin, billaahi Ilaahay, walaa bilyawmi maalinkiina aan rumaynin, alaakhiri dambeeyey, walaa yuxarimuuna aan xarimayn, maa xarama allahu Ilaahay wuxuu xarimay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu wuxuu xarimay aan xarimayn, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganayn, diin alxaqi xaqii diinkiisii, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii, xataa intii la dagaalama yuctuu ay bixiyaan aljizyata lacagtii jizyada ahayd can yadin gacan xaggeedna ay ka bixiyaan, walxaal hum ayagu saakiruuna ay dulaysan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay la dagaalama nimankii yahuudda ahaa iyo nasaaradii oo aan rumaynayn Ilaahay iyo maalinka aakhiro. Maxaa yeelay rumayntan waxaa laga wadaa hadda way sheegtaan inay rumeeyaan, laakiin iimaan runa ma rumeeyaan Ilaahay iyo qiyaamada. Haddii ay Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysan yihiin, Nebi Maxamed ay rumay lahayn calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay xarimana ma xarimayaanoo khamradii iyo iska cabayaan, qaar doofaarkii ayay cunayaan. Wixii diinkii xaqa ahaa oo sugnaana ee diimaha kale oo dhan nasakho oo islaamka ahaana ma raacayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwaas, waa ahlu kitaabkii, waa yahuudda nasaarada, ilaa ay bixiyaan ayaga. Marka gaaladii kale waa looga roonaaday, kuwa kale dagaal iyo islaam mid waxaan laga aqbali mayn. Laakiin kuwan waxaa la yidhi hadday bixiyaan lacagta leera jizyada oo la dul saarayo sanad kasta, gacantoodana ay ku dhiibaan, xataa wakiilasho lama rabo. Waxa weeye ayagoo aan kibrayn oo isla weyneyn, kuwaas waa la daynaya. Muslimkay ku dhex noolaanayan hadday lacagtaa bixiyaan. Hadda lacagtaas waaba muslimku hadda zaku bixiyaa, hanti kalu bixiyaa, la isku caawinayo, ammaankii lagu sugayo, ilaa ciidamada islaamka difaacaya qarashkoodii dawladda bixinaysa, zakada laga bixinayaa, maaragtay yani zakadii qaybaa laga siinayaa, ciidanka qarashkiisii dadkii fi sabiililah ku jira waata laga siinayo. Marka ayagii marka maadaama muslimka dhex degan yihiin, difaacay rabaan, waa la difaacayaa, lacagaa laga qaadaya, ayagaa lagu ilaalinaya. Hadda markii la eego waaqaca nolosha maanta, lacagtaas waa lacag ayaga u noqotaba. Canshuuraha hadda dadka muslimka ay ka qaadaan oo kale wey, ilaa hadda ayagii waxa loogu qabanaya dadkii laleeyay soomaan intaas oo kale wey. Ilahay marka wuxuu ley qaatilu ladiina kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna aan rumaynin billahi ilaahay, walaa bilyawmi maalinkiina aan rumaynin alaakhiri dambeeyo, iimaan saxiixa aan rumaynin, rumayn saxa. Maxaa yeele hadday rumayn saxa rumay lahaayeen nabigay rumay lahaayeen. Walaa bilyawmi maalinkiina aan rumaynayn alaakhiri dambeeyo, walaa yuxarimuuna aana xarimayn maa xarama allahu ilahay wixii uu xarimayo iyo wa rasuuluhu rasuulka alle, alle iyo rasuulkiis waxay xarimeen oo khamradii iyo doofaarkii aan xarimayn. Walaa yadiinuuna aanan diin ka dhiganayn oo raacayn diinalxaqi xaqii diinkiisi, macnaha diinkii sugnaayoo islaamka ahaa ee diimihii hore dhan nasakhay aan raacayn. Addiin athaabit annaasikh ligayrihi min aladyaan waa islaamka. Oo min aladiina kuwii kamida kuwaasi uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, xataa intii ilaa ay dhiibaan, xataa intii lala dagaalamaya, yuctuu ay bixiyaan aljizyata gabaradii ama lacagtaas laga rabo ay bixiyaan, can yadin gacan xaggeedna ay ka dhiibaano ayagoo hoggaansan ama ayagu gacantooda ku keenayon soo wakiilanayn. Wahum saakiruuna ayagu weliba dulaysanoo hoggaansamayo xukunka islaamka u hoggaansamayo oo aan isla weynanayo midna isugu jirin naga qabta aan dhahayn. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noo sheegayaa xadgudubyadii ay sameeyeen qayb ka mid ah. Waxaa nimankaas edabdarrada ay ku muteen waxaa ka mid ah oo iimaankoodu inuusan sax ahayn sheegaya, yahuuddii Cuseyr nin la dhihi jiray waxay yidhahan waa Ilaahay inankiisa, Ilaahay walad u tiiriyeen. Masiixiyiintiina Ilaahay walad u tiiriyeen oo waxay yidhaahdeen Nebi Ciisa Ilaahay waladkiisiiya. Sidoo kale tathliithay tawxiidka ku sameyn. Ilahay marka wuxuu ley waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhahdeen Cuseyrun, Cuseyr ninka la yidhaahdo, ibnullahi waa ina Ilahay inankiisa. Oo Cuseyr waxaa la yidhaahdaa waa ninkii aan soo marno, ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi llahu bacda mowtiha faamaatahu llahu mi'ata caamin huma bacathahu qaala kam labithta qaala labithtu yowma aw bacda yowmin qaala bal labithta mi'ata caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha huma naksuha laxma. Marka ninkaas Ilaahay uu nooga soo sheekeeyu ahaa. Marka ninkaani waxaa la yidhaahdaa, culamada qayba waxay yidhahdaan markii uu Buktunasar uu baabi'iyey Baytulqudus kabacdi, ee ninkaana uunta arkay bayt magaaladaas baaba'day, uu yihi Ilahay sidee u noolaydana, ee isagii la dilo 100 sano meesha u yeela soo noolaaday, ayaa reer Bani Israa'iil kitaabka Towreed wax dambo dib ka kor ka yaqaana mays haysane. Markuu soo noolaado asagoo kitaabkii xifdisan uu soo noolaado awlow yaqaanay, markaasuu korkii uga meeriyey kitaabkii dhamaa. Markaasay waxay yidhahan waaba inanka Ilaahay kan yahuudi. Marka yahuudi Cusayra Ilahay inankiisa yidhahan waa gaf, Ilaahay ina caruur ma leh. Waayahay, waqaalat innasaara, nasaaradii oo masiixiyiintiina waxay yidhahdeen almasiixu nabi Ciise ibnullahi, ilahay inankiisi weeye, maadaama uusan aabba lahayn, hadda aabba la-aan cid ma dhala kartee, Allah aabba u ha yidhahdeen, waa gaf.
Dhalika kaas oo ay Ilaahay carruurta u tiriyeen, qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim afafkooda ay ka yidhaahdeen, waa hadal ay afka ka yidhaahdeen ee baatil ah wey. Ha, wax daliila looma hayo, hadal ay afka ka yidhahdeen wey, hadal ay daliil u haystaana kutubtooda ka akriyeen maaha. Yudaahi-uuna waxayna u eg yihiin oo hadalkoodu shabahaa qowla aladiina kuwii hadalkoodii oo kale ayaa hadalkooda u egyahay, macnaha way u egyihiin, macnaha hadalkooda u eg qowla aladiina kuwii hadalkoodii oo kale, qowla aladiina kuwii hadalkoodii ayuu u egyahay, kafaruu gaaloobay, min qablu hore u gaaloobayoo, yacni aabbayaashoodii gaaloobay ay ku daysanayaan. Dhanka kalena waxay shabahaan mushrikiintii Carbeed oo ayagu Ilaahay malaa'igtaa gabdhihiisaa yiri. Marka aabbayaashoodii horay oo hore u gaaloobay ku daysanayaan, dhanka kalena mushrikiintii Carbeedna waa shabahaano Ilaahay malaa'igtu gabdhihiisa tahay yiri. Ilahay marka wuxuu ley yudaahi-uuna waa u eg yihiin oo hadalkooda u eg qowla aladiina kuwa hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qablu horeyo, ama aabbayaashoodii ama kufaaru Quraysha. Qaatalahum Allahu, Ilaahay ha lacnado, lacnad ha ku dhacdo. Annaa yu'fakuuna, sidee loo leexiyey, sidee xaqa looga leexiyey, ayagoo haystaba kitaabkoodii oo daliil haysto, qolana Towreed haysato, qolana Injiil haysato Bibalka ah, sidee loo leexiyey? Qaladaadka kale ku jiraan waxaa ka mid ah ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum, wadaadadoodii caalimiinta ah Yahuudiya ka dhigatay, iyo warahubaanahum kuwoodii cibaadada badnaay oo cibaadaysan jiray ay masiixiyiintuna ka dhigteen, arbaaban rabbiyaal ayay ka dhigteen, min duunillahi ilahay ka sokay rabbiyaal ka dhigteen. Rabbiyaashan waxaa laga wadaa waxbay ka xarimayeen, waxbayna u xalaaleynayeen. Waa kii ninkii asxaabiga ahaa yiri rasuulka Ilaahayow, rabbi kama dhigtaanoo ma caabudaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax ma u xalaaleeyaan, waxse ma ka xarimaan? Markaasuu yidhi haa, taas wuu yidhi sidii rabbi oo kale u adeeceenoo in wax la xalaaleeyo ama in wax la xarimo Ilaahay baa iskale, awoodda Ilaahay galaan. Marka axbaartu waa caalimiinta Yahuudda, ruhbaantuna waa wadaadadii cibaadaysanayay ee masiixiyiinta. Ayay labada qoloba rabbiyaal ka dhigteenoo fi taxliili wataxriim, xagga xarimidda iyo xagga xalaaleynta. Min duunillahi ilahay ka sokay ka dhigteenoo Ilaahay wuxuuse xariminna waa ka xarimeen, waxaan Ilahay xalaaleyna waa xalaaleyen. Walmasiixa, kii Masiix ahaa Nabi Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ahaana rabbigay ka dhigteenoo hadda masiixiyiinta waxayba leeyihiin waaba ilaahba, waaba ilaah ayay yidhaahdeenoo Nabi Ciise calayhi salaamna rabbigay ka dhigteen, waana ku qaldan yihiin. Tawxiidkiina qeyb kalaa sii saddex saddexaysa. Ilahay wuxuu yidhi wamaa umiruu lamana farin ilaa liyacbudu llaha, ilahay ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan ilaah inay caabudaan, ilaaho waaxidan kaliya inay caabudaan maahana wax kalena lama farin. Waxa kaliyahoo la faray waxa weeye halka alle inay caabudaan. Wamaa umiruu lamana amrin ayaga ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan kaliya inay caabudaan maahana wax kale lama farin. Taas unbaa la fara, Allaha keligiisa inay caabudaan. Laa ilaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa huwa asaga mahana, waxa kale waa baatil. Subxaanahu, alla ayaa nasahan waxa ay ku sifaynayaan dhan uu ka nasahan yahay, camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan awlaadan iyo shariig iyo waxay ku tilmaamayaan dhan Ilahay waa ka nasahan yahay. Yuriiduuna waxay rabaan an yudfi'uu inay damiyaan nuurallahi, Ilaahay nuurkiisa inay damiyaan ay rabaan, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku damiyaan nuurka alle ayay rabaan, oo afkooda ay alla hadalkiisa ku damiyaanoo xujooyinkii shariicadiisii iyo xujooyinkii alla keenay ayay rabaan afkooda inay ku damiyaan. Wayaba Allahu, Ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhamaystira maahane oo sharcigiisa inuu muujiyo maahane Ilahay wax kala ma rabo. Sharcigiisa alla waa muujinayaa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsadeen, haba diideen oo ha isku dayeen inay dhibsadaan daalika arrinkaas, alla waa muujinayaa. Huwa alle waa aladii waa allihii arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda soo diray, bilhudaa hanuun la soo diray iyo hanuunin dadkii la hanuuniyo, iyo wa diinilxaqi, xaqii diinkiisii uu la soo diray oo diinkii diimaha kale oo dhan nasakhay ee asagu sugnaaya alla la soo diray Nabi Maxamed, liyudhirahu si uu u muujiyo diinkaasoo ama uu uga sara mariyo cala diini diin oo dhan kullihi dhammaantiis, diimihii kale oo dhan. Cala diini asha waxaa loo geliyay diinihii kale oo dhan, ama Nebi Ciise ha la siiyo, ama Nebi Muuse ha la siiyo, ama Nebi Ibraahim ha la siiyo, ama Nebi Nuux ha la siiyo, ambiyadii kale Huud iyo Saalix, wax ambiyada kale wixii la siiyo dhan inuu ka sara mariyo, macnaha waa lagu nasakhaya, kan in la raacaa waajiba. Cala diini diin oo dhan inuu diin oo Diinkii inuu ka sara mariyo kullihii dhammaantiis oo diimihii kale ee ka duneed isaga inuu ka sara mariyo muujiyo ayaa lala soo diray Nebi Maxamed. Walow kariha almushrikiinu, walow kariha almushrikuuna, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey haba dhibsadeenoo ha diideene, diinkaani waa muuqanayaa. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layadkhulana hada diinu ma min beyti madarin walaa wabarin ila layadkhulana hada diinu bicizi casiizin aw bidulli daliilin aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Diinkani guri kasta wuxuu raba ha ka dhisnaada wuu gelayaa, iyadoo qofna uu ku sharfoobayo, yani qasab uu ku gelayaa. Waana wax Ilaahay dadka uu ku sharfayo ama dad alle uu ku hoojinayo. Ciddii raacdana wuu ku sharfayaa, ciddii diidana wuu ku hoojinayaa, ayuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.